Allah u naxariistee, marxuum Suldaan Cumar Xaaji Daahir Aadan ayaa maanta lagu aasay xabaalaha Masallaha. Marxuumka waxaa aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ah UCID iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland. Odayaasha iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay aaska marxuumka. Dhammaantoodna waxay ka hadleen taariikhda uu Suldaan Cumar Xaaji Daahir ku lahaa Somaliland iyo doorkii uu ka qaatay nabadda iyo dib u dhiska dalka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa inaga baxay walaalkeen Xaaji Cumar, oday weyn oo dadka iyo qarankaba ku weyn. Marka hore Ilaahay baynu weydiinaynaa naxariis, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannadana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qarankana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga sii. Maanta ducun buu inooga baahan yahay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Cumar Xaaji Daahir Aadan oo lagu naanaysi jiray Cumar Trayd. Wuxuu ahaa oday weyn oo mujaahid ahaa. Marka dambena magaalada odayaashaan wax weydiinno hadday xaalad waliba cakiranto ee odayaashii ugu waaweynaayee magaalada ku hadhay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxay ku ekayd maalintii Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Ilaahay ha u naxariisto. Nin dalkan u soo halgamay buu ahaa, nin dalka nabadgelyadiisa ka shaqeeyey buu ahaa, nin geesiya buu ahaa.
Ilaahay ha naxariisto Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Cumar wuxuu ninkii soo qaatay qayb libaaxle dibudhiskii dalka, odayaashii aad uga soo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin intii dambena hoyga dhallinyarada ah, dhallinyarada oo aan kala lahayn reer hebel iyo reer hebel toona ayuu hoy u ahaa hoy.
Raggii waaweynaa magaalada maanta ragga ugu dambeeyey buu ka mid yahay, kolley midhmarkiisii noolaaba ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xaaji Suldaan.
Geeri aad u xanuun kulul oo naxdin leh ayay ahayd geerida qaaday Suldaan Cumar Xaaji Daahir Aadan. Suldaan dadkoo dhimi jeceliyey buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin qofka yar iyo qofka weyniba ay iskugu mid yihiin buu ahaa.
Marxuumku wuxuu ahaa nin geesiya, nin deeqsiya, nin ummadda iyo bulshada u wanaagsan. Waxau ahaa nin dadka isu keena ee muu ahayn nin dadka kala kaxeeya.
Cumar wuxuu ahaa haaruunkayga, runtii waxyaaba badanna wuu igala talin jiray. Nin ummadda u afsahanyaah ayuu ahaa, dhaqanka Soomaalidana aad buu yaqaanay, nin deeq badan buu ahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafay. Wuxuu ahaa horta nin wanaagsan oo dadka jecel. Waxaana leeyahay samiriga iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Cumar Xaaji Daahir waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo qabriga u nuuro.
Geeri culus baa dhacday.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay horta guud ahaan Somaliland samriya Ilaahay ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegan Ilahay samriya ilmaha ka siiyo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka iyo aqoon-yahanka guud ahaan Somaliland, gaar ahaana qoyska, ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay iyo shacbiga reer Somaliland. Allaha u naxariistee Suldaan Cumar Xaaji Daahir Trayd oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday dhaqameed ka baxay dalka, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo waayeelka dalkana waa uu ka tacsiyadeeyey. Afhayeenka madaxweynaha ayaa ku seexnaa dhambaalka tacsida. Maxamuud Warsame Jaamac, Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.